Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Bannaankaan fadhiya, haddaad gaariyaha buuqoodii maqlaysiin raalli ka ahaada. Meel bannaanaan video ku duubayaa. Ee walaalahay oo soo dhadhawaada. Live aan raba inaan usoo galo. Livekii dad badan ay bother garaynaya mar allaala markaan liveka soo galo, marka raalli ka noqda, wicitaankii saa'id ah. Marka waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in aan reaction ka bixiyo wiil Soomaaliyeed oo la magac baxay Maslax Official. Maslax waa ogtihiin qofka uu yahay. Maslaxow, gabdhaha Soomaaliyeed aad u gafaysid ka xishow. Nin weyn uu Ilaah kaa dhigay, marka xishow oo wax isku fal oo gabdhaha ilaali sumcaddooda iyo karaamaduu Ilaahay siiyey. Ha ku raadsanin sharafta iyo karaamada gabdhaha Soomaaliyeed viewers, adigoo isku dayaaya inaad bahadishid.
Yaa ka nasiib kana saar uurka yaa yeelan doona? Masiikeeyaa uurkaas loo leeyahay, mase Shiina uurkaas loo leeyahay, mase Ayuuba uurkaas loo leeyahay, mase?
Yuu ku tilmaamayaa inay gabar tumato oo intaasoo ragay uur u leedahay uu leeyahay. Manaal waaye. Manaal waa gabar Soomaaliyeed. Wiilka ay isfureen waa wiil Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo iyo cizi Ilaahay siiyey. Yes, waa wiilka yesterday ee shoutout ku sameynaya, kusoo dhaweeyey social mediaha Manaal. Waxay dhex maray iyaga u dhex maray, laakiin CK iyo Maslax isku meel ma galaan. CK waa wiil sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyey, waa wiil ilaaliya gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda. Laakiin Maslaxow, waxaa tahay nin aan waxba isku falayn, nin gabar caay. Aniga waa necbanahay runta markaa idiin sheego.
Kan kale ma ku daraa Amoore. Saddex baa saddexaad ka daba wareegtay, kuwana waa ku dhiman yihiin. Ilaahayse waxaan ka baryaa inuu Ilaahay isugu ku fiiri.
Maalinta qiyaama intuu tagi doonaa gabar? Qofka muslimka ah laguma tilmaama inuu qof zineysta uu yahay, laguma tilmaamo qofka qof waxa uusan ahayn, laguma tilmaamo. Waxa uu ku sheegaya gabadhaas, isaga hadda wuxuu sheeganayaa diin, laakiin gabar Islaam oo muslimad ah uu ku tilmaamayaa inay samaysay gogol dhaaf, mase iyadoo caddadeedii u dhammaanin uu ku tilmaamayaa inay nin kale la seexatay. Waa fahmi kartiina umaleeyaa. Marka muslimnimada afka aad ka sheeganaysiin iska dhaafa oo beenta ah. Ninka muslimka waa ninka iska ilaaliya inuu ku xadgudbo qof walaalkii ah mase walaashii inuu ku xadgudbo. Laakiin adiga waxaad hadeertan ku xadgudubtay adigoo maqhraati u haysanin, adigoon aayad usoo daliilsanaynin, adigoo diin ka warqabin, aad korka ka saaraysaa gabar Islaam inay macsiyaysatay. Qofka bini'aadankaana ma wanaagsana inay lagu xadgudbo. Maslaxow, xadgudub aad iyo aad u ballaaran ayaad aad ku xadgudubtay gabadhaa Soomaaliyeed oo walaasha.
Maxaa inoo sidaa waay? Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij. Barnaamijkaasna wuxuu taabanayaa meelo badan oo xasaasi ah.
Barnaamijku ka hadli doona waa barnaamijkaas isaga ah. Social mediaha waxaa iskugu imaaday rag iyo dumarba. Waxa dadka caaya markaa aragtiin waa wax wada habaaran, wax waalidkii dhalay habaaray, wax islaamkii habaaray iyo waxaan xishoonaynin ay u badan yihiin dadka social mediaha ka hadla. Hadda ninkan weyn oo gar iyo gafuurka lah oo 40 iyo dhowr jirka ah, 50 jirka ah, wuxuu sidan fooshaxan u aflagaadaynaya waa gabar Soomaaliyeed, aqoonna uma laha.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo Shiine iyo Manaal iyo CK. Hadda markaa intaas maqashaan, waxba idinku soo dhacaya CK iyo Manaal iyo Shiine. Sababta isku keeni karta wax kala maahan, arrimo jira oo baryahan social mediaha dhex yaacayay ayaa saddexdooda isku keentay. Okay, sidaa la socotaanba, CK iyo Manaal waxay ahaayeen lamaane isqabay oo nolosha intay isku fahmi waayeen misana kala dhammaaday oo kala tegay.
Yes, maxaa ku dhex geliya hadday kala tageen?
Balse waxaa jirta arrin u baahan in laga hadlo, ka hadlisteedana ay tahay waajib muqadas ah. Sida ogtihiinba, dumarka Islaamka ah, Muslimka ah, markii la guursado oo la furo, furiinka shuruudo adag ayuu leeyahay.
Sax, we know that.
Markii la furo, 3 bilood cuddo ayay sugataa. Sababta loo yiri saddex
Marka adiga maxaa ka ogtay inay saddexdeedii bilood dhammaysatay iyo inay ka horba isfureen? Maxaad ka og tahay? Maxaad ka og tahay adiga? Midda kale, islaamnimada aad sheeganaysid mase islaamka aad ku asal sheeganaysid, Maad runta ka sheegtid? Yaa kuu bannay inaad gabar islaam ah ku tilmaantid inay macsiyoolay tahay?
Bilood ciddo ayay sugaysaa. Waa maxay, ma garanaysaa sababta loo yiri? Wax kale ma ahan. Gabadha markii la furo, waxaa laga yaabaa caloosheeda in ay wax ku jiraan oo ilmo ay ku abuuran yihiin, balse labada isfurtay aysan ka warqabin. Si loo xaqiijiyo, 3 bilood ciddo ah ayaa sharcigu Islaamka u baneeyey. 3 bilood laga gaaro in aysan nin la sheekaysan karin, in aysan nin la saaxiibi karin, in aysan nin la seexan karin. Warka waa idiin bayaaninayaa. Sababta loo yirina wax kale ma ahan. Haddii even ilmo yimaadaan cuddada dhexdeeda inta lagu jiro ay gabadhaas Uurkaas yaa iskale?
Intaba waa ognahay.
Ma ninka dambe iskale mase kii hore? Taas darteed
Adiga ma sheekh baa tahay, ma culumaa tahay, mase yaad u hadlaysaa, yaadna ka hadlaysaa? Ya maxaa kaa quseeya gabadh inaysan uur lahayn iyo inay uur leedahay? Maxaa ku ogeysiiye? Ma dumarka maryahoodii iyo raggii isqabaad ku dhex jirtaa? Adiga maxaa kaa quseeya ya?
Waxaa loo yidhi ilaa cuddada ay ka dhamaysata gabadha.
Ninkuu Ilaahay calaf ugu daray oo la soo seexday oo muddada yar qabay hataa mausan dhihin uuray ii leedahay, kamaana maqlin. Marka Maslaxow, adiga maxaa ku dhex geliyay reerkan kala tagay? Maxaad ku ogaatay inay Manaal uur leedahay?
Muslimka ah nin uma dhawaan karto. Si lamid ah, gabar baa nin guursatay, ninkeediyaa dhintay. Maxaa waajib ku ah? Waxaa waajib ku ah inay qaaddo asaay. Ilaa asaayadaas ay ka dhacdana waa ka xaaraan in nin ay u dhawaato. Iska daa inay u dhawaatee, xataa inuu salaamo ama uu meel ay ka dhowdaa uu soo istaago. Okay, intaas waa faahfaahintii Manaal iyo CK kala tagooda. Wixii waajib oo Manaal saarnaana waa intaas oo keliya. Kasoo gudubta, waxaa dhacday Manaal markii la furay muddo bil gudaheed ah ayay waxay samaysay waxyaabo ka mid ah inay soo baxdo, safarro ay soo gashay, in ay rag xiriir la samaysay, in lagu soo dhoweeyo garoomo, inay maqaayado kula qadaysay rag, inay hoteello.
Manaal ikhtiyaaray leedahay. Kan furayna ma tihid, kan soo dhaweeyeyna ma tihid, kan dhalayna ma tihid, kan la dhashayna ma tihid. Waxaad jeceshihiin in aad kontarooshaan gabdhaha waxa ay samaynayaan, soomiina garanay. Marka ka dhammaada gabdhaha iyo waxa ay sameeyaan iyo meesha ay maraan iyo ninka soo dhaweeya. Shaqa intaba idiin taalla ma ahan. Siiwo adiga shaqo kuu taalla ma ahan Manaal meeshay marto. Walaalkeedna ma tihid, aabbaheedna ma tihid, kii furayna ma tihid, ehelkeedana ma tihid. Kan furayaan shaqo ku lahayn meeshay marta, kan ay la qadayso, kan ay maanta la shukaansato. Maxaa adiga meesha kuu yaala? Maxaase kaa galay? Ya war ragga Soomaaliya oo isma qabataan. Diintana waxaad ka dhigtaan inaad dadka ka xigtaan. War diinta waa nasteexo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ummaddayda ii nabadgeliyo ku dhahay. U nabadgeli Ilaahay ummaddiisa. Hadalkaaga ma sii wadaayo labalabada badan. U nabadgeli Ilaahay ummaddiisa oo nabadgeli gabdhaha Soomaaliyeed. Nabadgeliya, ha idinka ammaan helaan. Waryaa, waad isku soo cabatuntaan markuu mid gabar xumeeyo, waad isku soo cabatuntaan, waadna isku hambalyaysaan markuu mid asagoo tiisii horeeta xafidani waayey, ilmihiisa dayacan yihiin, markuu mid kaleeto uu guursado, markuu waayeel 90 jir ah uu gabar yaroo 10 jir ah, 8 jir ah, 5 iyo 13 jir oo uu guursado, waad iskugu hambaliyeysiin. Gabadhii la furo nin idinkama guursani karto, maryahaad ku dhegantihiin, lugahaad haysatiin. Gabadhii la furay oo social mediaha mase caanka ah amase la og yahay qofka ay tahay, meeshay istaagto waa la taagantihiin. Maxaa idin daba dhigay gabdhaha? Ma gabdhahanila raaciyay? War danihiina raacdo, ya danihiina raacdo oo ilmihiina iyo reerihiina kabar qaba. Mid reerkiisi dayacan yahay, xaaskiisi dayacan tahay, asagii dayacan aa rabay inuu gabar islaam oo dan qabsatay oo magac lah rabo inuu ku dhegdhego. Maslaxow, nin qurbo joogaa tahay, waddankii laga shaqaysanaya joogtaa. Ilaahay lixdaadii lixaad wuu ku siiyey. Shaqaysaha ku raadsanin Manaal, viewers ku raadsanin. Ya orodoo shaqayso, wax qabso. Haddaa rabti inaad social media ka shaqaysatidna, si qurux badan ay dadka oga shaqaystaan oga shaqayso. Ha ku marnaanin dumarka Soomaaliyeed. Ya Shiina hadduu ciil kaa haya siduu usoo dhaweeyey Manaal, ya nin rag baa tahay. Ya nin rag oo nin rag ee gabar kama seeraya waa markii ugu horreysan ku arko. Shiina hadduu soo dhaweeyay Manaal, waa gabar in adeertiis ah, Marna walaashiya, marna ah gabar u waalid u yahay. Marka shaqo kuu taalla maahan ee ka dhammaaw gabdhaha, ya ka dhammaaw gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha aad ku tilmaamaysid zinada iyo waxa foosha xun, ogaaw inay rag la dhasheen, ragna ka dambeeyaan. Ya gabar Soomaalina qabiil ma laha. Gabar Soomaali ninka caaya gabdhaha Soomaali idilow caaya. Marka afkaada ka jeeda gabdhaha Soomaaliya. Asxaabta ayaada idiin salaamaya dhammaantiin meel kasta aad joogtiin. Runtii waa summer iyo mashquula lagu jiraa, ilmo badi muu helo inaan live iyo soo galgalo. Marka aad iyo aad idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.